Qaabka u istaagtid dadka ku raacanaya way saameynaysaa. Si fiican u fiir istaagaaga bis, qaabka u istaagtid waa kubadda hadda Busquets ninkaasoo siiyey jirkiisa, laakiin si fiican u fiir boodhigiisa, ninkaas inuu u baasi rabo uu u muuqdaa. Taasaa waxay sababtay ninkan macnaha fullback ama duwahaas u taqaanid iyo tareega fullback lasku dhaca inuu ninkaas shiftiga xagga u aado, attentionkiisa xagga u aado, maadaama ninka xagga u jeeda, ninkaas xagga u dhaqaaqa. Kadib baaskan fududa dhiibaysaa. Qaabka u istaaga bis waa Busquets, wax kalama sameyn. Sidoo kale ninkan kubaddan la dhiibay waa kugu soo celina. Si fiican u fiiri, ninkan jirkiisa xagga u jeedaa, xagguu fiirino, fiiriskas xag aa fiiris. Ninkan bilaadan waa adi camal waaye, xagga inaad dhigayso malina. Kadib waa dabamarinaysaa baaska, kubad qiyaasana dabamarinaya, ninkan asaas soo raadsana. Si fiican u fiiri tan. Haddaa fahmi waysa, damiin far waaweyn wax ku fahmaa la lahay, kubaddaanaa fahmi kartaa. Bruno waaye, kubaddaanaa la siiyey, xagguu ka dhiibay, laakiin fiiri Bruno jirkiisa intuu ujeeda, back pass wax dhiibo saaxiibkiisa la dhiibi rabo oo ka dhigay. Taasaa waxay ka caawinaysaa labadaa nin inay macnaha careless iska noqdaan oo dhexdood kubad laga dhiibi karo. Si fiican u fiir, labadaa nin waaye. Haddii Bruno ninkaas uu fiiri lahaa, saas uu dhihi lahaa, labadaa nin xaggaa wada intay soo buuxin lahaa, baaskan ma dhici lahaan, waa xiri lahaayeen. Marka ciyaartooyda kaasoo horjeeda ama dadka ku raacanaya, qaabka u istaag marar qaar way saameynaysaa. Hadda Busquets camal ninkan wuu arkay dhinac camal markaa fiiris, inta labada qof wada taagan waa arkay, laakiin qofka xagga wax u baasa iska dhigay, adoo kan u jeed intaa ku xadi kartaa. Ano sirta intaas waa fahantaa umaleynaa. Si fiican u fiiri, Bruno inta wax u baasa iska dhigay, inta u muuqda back pass uu dhiibi rabay, kadib dhexdaas baas fiican ka dhiibi. Six haddii aad tahayna, mararka qaar Soomaalida inta badan waa u badan tahay. Hadda fiiri, buluuga tiimka hadaa tahay, saaxiibkaa kubadda u haysto waa ku imaanayaan. Labadiin haddaa isku imaatiin, halkaa nin guduudka labadiin waa isku raacoyaa, shaqada waa u fududaysa. Macnaha waxaa loo baahan yahay marka si shaqada u adkaysid inaad kala fogaatiin, geesa kala tegaysid. Soomaalida inta badan markaa inta boos qaadanaysa, boos waxaa wuu ku imaanaba, nosoo baas, nosoo baas baa kuleeyahay. Khalad waa. Ninkan shaqadan ku adkaysa hal rabo labadeena mid raaca aad dhahdin, waa kala tegaysa, gees hadaa kala tagtiin, qofkan hal qof waaye, labadiina mid inuu raacay noqonaysaa. Kii u raac maayna kan kala kubadda la siinaa. So mararka qaarna waa kala fogaanshahan saan waa loo kala fogaadaa, laakiin inta badan laiskuma aado, geesa la kala noqdaa. Sidaa inta waxa dhici doona tusaale yar fiir, boos qaadashada xun iyo boos qaadashada fiican si u fahantid. Kubadda ninkaan ahay, saaxiibka hadda waa bannaan yahay. Boos qaadashada xun waxaaba Soomaaliya intuu soo istaaga inta badan waa inay intaa kasoo boos qaadanaya, saaxiibkaa kubaddii loo baasi lahaa ka block garaysa, ninkaasaa kusoo raaca, inta looma baasi kara, dhibaataas sababeysa. Actionka ugu fiican meeshaada iska joogi waay. Hadda tusaale kale, meeshan adaa lagu raacayo, saaxiibkaa kubadda xagga waxaa aragtay inuu gadaashaada bannaan yahay, inaad soo dhaqaaqdid la raba. Markaa soo dhaqaaqdid, qofkan boosa u banaanana, baas kubadda la sii. Inta waxaa umaleynaysaa iyadoo ficila lagu tusaa marka garoonka lagu sameynayo. Hadda xagga onboard lahaa Man City waay, Rodri back pass uu dhiibi, waa la wada raacaya, labadaa nin way soo degayaan, kubadday soo doonanaa. Fiir waxa dhacay movementiga Rodri intuu u boos qaadana. Rodri markuu intuu boos qaato, intaa space ka soo baxay, spaceka ninkaana kusoo boos qaadana. Arsenal maadaama pressingkeeda uu fiican yahay, kooxaha pressingkooda aad ku adag yahay ku jirto hadda labadii sano saddexdii sano u dambeysay ba Arteta pressingkiisa aad u fadhiyay, si fiican u press gareynaya. Fiiri Rodri markuu xagga u boos qaato, saaxiibka dhinacu aada hala aadan weliga waa kula soo ordan. Soomaalida banoonigeeda waana sababta keenta hal dhinac le lagu shamuuma garoonka, dhinacna iska banaan, dhinaca kale inaad soo boos qaadataa la rabo, spaceka banaan adi aad soo aadid. Labada nin weli waa la raacaya, laakiin hadda spaceka aawe? Dadka badan spaceka aawe isleeyihiin, gadaashooda spaceka jira, inta spaceka jira ayaa kusoo boos qaadanaya Kevin De Bruyne. Waa ila fahanteen oo malena between the lines ka Allah ciyaartooyda. Hadda ninkan inta loo soo boos qaat, kubadda waa loo baasa, spaceka xaguu ka jira, De Bruyne imaada. Waa arkaysa malena dhaqaaqa labadaasna hadday waa la raacay. Haddii meeshooda joogi lahaa lagu raacay lahaa, De Bruyne chance ma heli lahaa, ayagana chance ma heli lahayn. Hadda guddigona kubadda la sii duguhu u geena, dubaha Kevin De Bruyne leen u fur dhag, waa kaasaa. Waa ujeedaa malena si fiican fiirin. Mararka qaar xitaa haddii De Bruyne dhaqso uu soo dego oo ninkan kubadda u reebo oo la press gareynin, jafaa laga korsiina, De Bruyne free ball la siina. Dhowr mar Arsenal qaababkaas waa lagu sameeyey, hore oo soo sameeyey muuqaaladan wadii aad la socotay, dhowr marna waa idin sheegay. Marka Rodri hadda xag markuu u boos qaato, inta space badana ka banaa, spacekaas uu arkaa dhag leen baaska, maadaama still uu block gareysan yahay Gundogan, marka inuu inta soo dhaqaaqa waa la rabaa. Adina qadax haddii aad tahay saas waay, sababtoo saaxiibkaa wadadiisa inta saka inta uu boos qaatay, space uu ku banay ilaa kubadda laguma soo baasi kara, wadadii uu taagan yahay, spaceka banaan adiga inuu soo boos qaata la rabaa. Markasta movementgaada meesha banaan ina aadid. Taas si ay kugu fududaato, clip kale kuusoo diyaaray Sergio Busquets dhaqaaqiisa si fiican u fiiri. Movementiga aad ay muhiim u tahay footballka, gaar ahaan dadka qadka dhex dheela, siiba number six. Markasta qof kastoo banooni haysta garoonka meel kasoo joogo, option inaa ahaataa la rabaa. Garabka hadduu joogo, duwa hadduu joogo, portieri, Sergio Busquets fiiri, meel kasta option waay. Messi kubadda inta lumina, cover fiican oo inta siina. Coverkan sigiska Busquets slow uu ahaa, nin gaabi uu ahaa, haddana inta badan Barcelona contractyada loo qaadaa waa joogi jiray. Inkastoo dee Barcelona koox iska furan taho, dee highline-kan saan dhiilayso, xagga garbaha marar qaar laga qaadi kara, haddana inta badan dhexdan cycle-kan halista ka imaanaysa Busquets waa ka hortagi jiray.
Maxaa ka caawin jiray? Waa ka warqabkiisa positioninka, waa markasta meesha saxda uu taagana oo danger ka imaan karta. Hadda Messi kubadda lumiyay already, waa kana, waa soo cover gareey, garabku geey, Iniesta uu siinaya. Liverpool maalin hore goolkii laga dhaliyey waxyaalahaas camal. Meeshan hadda qodobkaas muhiim u arkaysa, laakiin meeshan Liverpool markaa aragtay inuu muhiim yahay arkaysaa. Sawirkan Carragher waaye, muuqaal ahaana kuu tusaa. Gravenberch inta markuu kubadda qaadka soo lumiyey cyclekii, hadda Busquets kubadda uu ka qaadaya meelaha arbiter agtiisa waa banaan tahay, qof jooga mala. Si fiican u fiiri qadkii dhexwada Liverpool waaye, waa kana hadda loo dhiiba Gravenberch, si fiican uu ugu shubay. Marka waxaa ku tusaysaa halista micnaha meeshan cyclekan qofka hadduu jooga halista uu leeyahay. Sidoo kale Carragher camal meeshan wuxuu ku leeyahay Liverpool hadda ciladaheeda camal ciyaareedkan laga arkay kulankan koowaad, labada saddexdeena qadka dhex dheereysa maskaxdooda difaacashii cover dhan kuma jirto. Goolka labaadna waa aragteen oo maladan waa idin tuseynaa. Forward ka fikiroyaaba, difaacashii wax dhan maskaxdooda kuma jirto. Qof kastaba hor le si loo soco lahaa ka fikiroyaa, ayadoo hore loo push gareynayo oo hor high soo aadayaan difaaci. Marka Van Dijk iyo yarkan kale inay soo push gareeyaan oo meelaha imaadaan la rabay, dee risk ay qaataan. Mar kasta waxaa la lahaa pressingka dhexda, weerarka haddii si fiican u press gareeyaan, dhexda inay ku xigaan la rabo, ku dhawaadaan, ay kusoo dhawaadaan, difaacan uu ka haran. Haddii weerarka waxa press gareeyaan la dhahay dhexda, difaaca u hara, space badanaa soo baxaan, taasna dhibaato inta badan ku noqonaysa kooxaha. Van Dijk hadda ma soo push garaynaya, nin age waay, hadda lama eedi karo leeyahay, asa xoogaa waa ka qaleena, laakiin waxaad dareemaysaa haddii meelahan joogi lahaa xoogaa counter attack inta waa lagu joojin karin hadda. Laakiin no way oo ninkan riskigaas kusoo qaadan karo, kusoo aadi kara. Mar kale kubadda ku imaanaysaa, dhag, waa kana counter attack waaye. Szoboszlai waa kaasa xagga ninkan wax yar ka daba imaanayaan, waa loo qabanaa asay Wirtz waaye. Gravenberch hadduu soo ordooya mar kale, ninkaas haddana ka tagaale dhexdii le, haddana halista ka abuurmaysa intee kubadda laga keenay cycle-ka hadii aan kuu sheegay. Waa mar kastaba marka positioninka waxyaalaha muhiimka iyo footballka taasaa kamid ah. Si fiican hadda u fiirisid hadda meesha mar kale Sergio Busquets waa dhaqaaqiisa, fiir ninka weerarka jooga option uu yahay. Mar kale boos kastoo la joogo garabka, hadda qofka strikerka hadda option uu yahay, markii muuqaalka koowaadna garabka option uu ahaa, hadda portieri option uu yahay. Mar kasta qof kastoo kubadda haysta garoonka fiir, ma la orod badna, tartiib waa la rucleyn wala, haddana meeshu aadaa ogyahay movement fiir, duwaha option uu yahay, difaaca option uu ahaa. Qof kastoo kubadda haya garabkaas hadduu qabsado option uu noqona, wax yar laba tallaabo lagu soo qaadano wana u bannaan tahay la rabaa. Ada number 6 haddaa tahay, qof kasta oo maxaa la dhahaa dee garoonkaas ku jiro kubadda meeshuu joogo oo haystaba dooq oo kubadda macnaha haddii xaalad ku xumaada ninkaas uu baasi kara in ahaataa la rabaa. Maxay ka caawinayaan? Ka warqabkaaga ciyaarta, movementiga iyo positional boos qaadashada. Macnaha ada xitaa ona orod badnaatay waxaas uma baahnin, waxyaalo yar u baahan tahay. Badankiinina dhibaatada jirta waxaa waaye wax waa arkee garoonka inaad ku samaysid la rabaa, ma aha tababar ah leedahay inaad waxa kusoo train gareysid, tababar aad kusoo qaadatid kadib aad samayn kartaan. Waxaadan kusoo tababarin saaxiibo waa daaleysaa, dadkaa daalinay, maxaa la waa dhibee, adna waa isdhibee, lamahayna ma samayn kartid. Footballka nimankan maalinka aad daawatid, maalinka ku xiga maalina, labada maalin kale, saddexda maalin kale ay maqan yihiin, waxaa waa ku tababarnay, waxaan garoonka dhaco waa lagu soo tababarnay. Ninkan waxaa laga yaabaa boos qaadashadan hadda primekiisa ah intuu soo galin 5 sano 4 sano ka hor waxa inuu kasoo shaqeynaya oo wax kasta soo kacay uu sameynaya. YouTube mararka qaar daawo, ciyaartooyda ka horeysa daawanaya ku dhahan badankooda, kuwa qaar macallimiinta caawi, adi support dhinaca bedelna helaya, laakiin shaqaa ka horeysa adi. Laakiin waa soo kacay, waxaa rabtaa maanta inaad garoonka gasho, hor wax aad ka samaysid, wax inaad ku tababaratid ka horeysa. Dadka daalin, adna isdaalin. Inta dee soo gaarta muuqaal like dhaca kusii, followna soo dhadeen waa cusub tahay. Aad waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan, aan isla socono.